Maalinta xuska gargaarka bini'aadantinimo oo sannad kasta caalamka looga dabaaldego 19-ka bisha Ogost ayaa waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad lagu xusayo gargaarka bini'aadannimo ee adduunka oo ay ka soo qayb galeen hay-adaha caalamiga ah ee gargaarka bini'aadannimo iyo kuwa waddaniga ah ee ka howlgala Somaliland. Munaasabadda waxaa kale oo ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland. Isuduwaha dalladda midaynta ururada caalamiga ah ee ka howlgala Somaliland, Xaliimo Cilmi Weheliye, iyo madaxa hay-adda Action Aid oo munaasabadda hadallo ka jeediyey ayaa ka hadlay muhiimadda xuska maalintani ay u leedahay bulshada Somaliland iyo weliba shaqaalaha gargaarka ee ka howlgala gudaha Somaliland.
Maanta inaynu af Soomaali ku hadalno oo barnaamijka ku baahino af Soomaali waxaa keenay cidda aan rabno ama messageka ama fariinta aan rabno haddaan nahay shaqaalaha bini-aadanimada Somaliland ka shaqeeya, cidda aan fariinteena gaarsiinayna xafiisyadayada maha, waxa weeyaan waa dadweynaha Somaliland. Sababtaa darteed ayaan waxaan rabnaa inaan lasii turjumin oo waxa ay humanitarian organizationku iyo shaqaalahooda u qabteen bilihii lasoo dhaafay, abaarihii xumaa ee dalka ka dhacay, inaan waxa annaga afkayga ka baxaya markay warbaahintu baahiso inuu islaanta shaaha karinaysay, ka suuqa jooga iyo ka xafiiska jooga iyo ka dowladda u shaqeeya intaba uu noqdo direct translation oo aan war lasii gudbiye ahayn. Sababta waxa weeyaan bini aadamku markuu wax qabto wuxuu jecel yahay markay ugu yar tahay in la yidhaahdo waa mahadsan tahay. Wax badan baan hay-aduhu qabtaan, duruufo adag baa soo maray dalka. Reportkaas FSNAU ka soo baxay hadda wiigagii ugu dambeeyey wuxuu tusayaa halkii la joogay gurmad ka badan inuu dalka iyo dadkuba u baahan yahay. Taana waxaa la rabaa intii hawalba ku jirtay oo dowlad iyo shicib iyo hay-ada intaba in la wada galo. Annagana magacaan sidanaaba waa humanitarian workers.
Dhibaatooyin baa ka dhacay. Dhibaatooyinkaa ka dhacay waxa weeyaan mid dabeeci ah. Alxamdulilah, dagaala naguma keenin ee waxa weeyaan abaar baa dhacday. Abaartaa dhacday waxay keentay barakac, waxay keentay reerkii oo kala lumay, waxay keentay dadkii oo noloshoodii ay dhaqanka iyo hiddaha u lahaayeen waayey, oo nolol aanay hore u arkin iyo duni aanay hore u arkin yimiday. Waxaynu ognahay maanta dalkeenna in 85% in ka badan xoolaheennii la waayey. Xoolaha la waayey waxaa ku tiirsanaa dhaqaalaheennii iyo weliba dhaqankeennii iyo dadnimadeennii. Dadka maxay haytay maanta soo barakacay waa dadkii reer miyiga ahaa. Reer miyina waa garanaysaa hankooda iyo maxay haytoy halkay isla taagnaan jireen markay noqoto pride-ka bini aadanimo. Markaa dadkii maanta shalidana ku faanayey intaasoo halaad, intaasoo maxay haytoy adhiga ku faanayey, maanta waxba ma haystaan. Taasi waxay keentay dadkaas inay nuglaadaan, inay kaamam yimaadaan iyagoo waxba haysanin. Marka annagu haddaanu Action Aid nahay, waxaanu samaynaa dadka horta iyagu nugul baanu dhahnaa. Dadka waxa u nugul markay dhibaatooyinkaasoo kala dhacaan dumarka iyo carruurta. Sideebaa arrintaa wax looga qaban karaa iyadoon laga tanaasulahaynin dadnimadii iyo dhaqankii dalkaasi lahaa? Innaga ka Somaliland ahaan dhaqankeennu iyo maxay ahayd hooy soo jireenkeennu waxay ahayd dumarka birmageyda iyo carruurta waxaa la odhan jiray.
Waxaa kale oo munaasabadda hadallo ka jeediyey wasiirada diinta iyo awqaafta, dibudejinta iyo wasiir ku-xigeenka qorshaynta qaranka Somaliland oo sheegay in loo baahan yahay wada shaqaynta hay-adaha gargaarka caalamiga ah iyo xukuumadda Somaliland si wax looga qabto xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta Somaliland. Hay-adda Care International oo ka shaqaysa arrimaha waxbarashada, biyaha, abaaraha, dib u xoolaynta, islamarkaana wax weyn ka qabatay gobollada Sanaag, Togdheer iyo Awdal oo ay ka qoday ceelal biyood dhowr ah, ayaa ka mid ahayd hay-adaha waxqabadkooda ku soo bandhigay munaasabadda xuska maalinta gargaarka caalamiga ah. Waxaana waxqabadka hay-adda sharaxaad faahfaahsan ka bixiyey madaxa xafiiska guud ee Somaliland ee hay-adda Care International, Cabdi Muuse, oo sheegay in hay-adda Care ay wax weyn ka qabato arrimaha bini'aadanimo ee Somaliland. Nuurudiin Culijoog, Saab TV, Hargeysa.